Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, oo runtii dee dadaalkiisa la wada qiray, dhammaantiin aan wada ognahay, aabbo waxbarasho ah, muddo dheer kusoo jiray, kasoo shaqeeyey, hamigiisa ugu weyn iyo dadaalkiisa iyo careerkiisa inta ugu faraha badan soo geliyey in dad Soomaaliyeed wax la baro. Marka fursad runtii aada u weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay dadka noocaasi ay u hayaan waxbarashadan u hogaamiyaan. Waxaa dhammaantood aan u hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay ee wasaaradda kala soo shaqaystay, la soo agaasintay, ee halkaan soo gaadhsiisay. Arrimaha waxbarashada dee waddan kastayba haddii aan rabno inaan transformation samayno, oon meeshan ka guurno oon meel kale u guurno oo ka wanaagsan, waxaynu ku guuri karnaa oon meeshaan ka bilaabayna waa waxbarashada oo aan wax ka bedelno, siyaasad wanaagsan u degsano, quality u yeelno, waxbarasho hadaf leh oo ujeedo leh oo qofka wax iska barta keliya aan lahayn in la samaysto. Halkaasunbaa laga dhaqaaqaa, kadibna waxaa la gaaraa meesha loo socday. Qofka ayuu ka bilowdaa horumarku, developmentiga wuxuu ka bilowdaa qofka. Qofkana waxaa lagu horumarin karaa un waxbarasho ayaa lagu horumariyaa, in wax la baro. Marka haddaan rabno inaynu meeshan ka guurno, waxa keliya aynu qaadanaynaayo aynu uga guuraynaayo waa inaynu jidkaa waxbarashada qaadno oo aan waxbarashadeena toosisano, dadkeenana wax barro, quality education aan keenno oo micno leh oo wax bedeli kara. Haddii aan fiirinay ama aan akrinay taariikhda, hogaamiye kasta ma hoggaan kasta iyo waddan kasta oo meel ka guuray oo meel gaaray oo meel lama jeerto oo la mahadiyo gaaray, jidka ay qaadeeni waa jid waxbarasho wey. Meeshaasunbay hogaamiyeyaashu ka bilaabeen. Marka innagu maanta meeshaa aan naallo waxaynu kaga dhaqaaqi karnaa oo meeshaan doonayno aynu u gaari karnaayo waa waxbarasho. Waxaynu goosannay markaa inaynu waxbarashada usoo jeedsano, tabarteennu intay rabtaba ha ahaato, laakiin waddankeennu maadaamuu dhismayo, maadaama aan si tartiib tartiiba u soconno, waxbarashadu inay dhaqaaqdo inay laga maarmaan tahay aan aragno. Innagoo dagaal ku jirna, innagoo duruuf adagina haysato, ayaa haddana waxaan nidhi lagama tegi karo. Oy xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyay ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada. Ma dhadhamayso canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed. Canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax kasoo geli doono haddii Ilaha yidhahdo. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeena oo aysan noqonin uun mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas-uuliyiintahay la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay, maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna cid waliba duruuf baa haysatee ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho. Hadeertanaba aan wasiirka uu ila joogay shir aan ka qayb gallay oo Africa oo dhan isugu timid oo adduunku yimid oo looga hadlaayo xaggee loo socdaa, oo deedna laysku waafaqay in human capital development wax la yidhahdo oo waxbarashada laga bilaabayo, waxbarashaha laga bilaabo. Annaguna markaan aragnay dowlado iskaalmaystay oo naadi samaystay oo hawshaas aaday, Annaguna waa ku biirnay, dowladdeennuna waa ku biirtay. Waxay noqotay dowladdii 89aad ee ku biirtay ayaan noqonay. Waxaanan xoog saari doonaa, haddii Ilaa idhaahdo, in aynu dadkeenna dhisno si dalkeenna uu u dhisno. Annagoo taas ka duulayna ayaan marka waxbarashada reformkan la wado iyo dadaalkan la wado maalinna kamaana harin. Waxaan filayaa intii dhacdo ee la sameynayey ama xafladood ee soo socotay oo dhan, anigu waxaan joogay ilaa iyo shan ka mida kolley oy tani shan ku tahay. Waxaan joogay oon soo kormeeray imtixaankii macallimiinta 3000-a maalintii ee ay ku jireen ayaan soo kormeeray oo aan joogay. Waxaan ka qayb galay xafladdii macallimiintaas ee guulaysatay, ee imtixaankii ku guulaysatay, xafladdii lagu shaacinayey ayadana halkanaan joognay oo waan joogay. Waxaan joogay xafladdii lagu furayey tababarkii macallimiintaas la tababari lahaa oo school bolisia lagu qabtayna, ayadana waan joogay. Waxaan joogay oo soo booqday ardaydan hadda la siinayo shahaadooyinka imtixaankooda marka la saxayay meeshii lagu saxayey oo isla school policy ah, ayadana waa soo booqday, waa soo arkay. Maantana waxaanu joognaa shaacintii natiijadii dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed. Intaas oo dhan waan tagay, waana soo joognay. Waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda aan siinayno iyo siday dowladda ay committed ugu tahay in waxbarashada ay rool weyn siiso kana shaqayso. Waana ka shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka xafladdani waa un hambalyen iyo runtii inaan la faraxno ardaydeena Soomaaliyeed ee maanta faraxday. Ardayda waxaan leeyahay, geedi dheer oo waxbarasho ayay cagta soo saareen, laakiin intii ugu adkayd ay ka soo baxeen. Waxa kale qofku ama wuu shaqayn karaa ama waxbarashadiisu sii wadan karaa. Inta waxbarashada sii wadata waxaan u rajaynaynaa guul, inta kalena Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u abuurno ay ka shaqaystaan oo ay waddankooda ugu khidmeeyaan dhinacay rabaanba, majaalka ay iyagu doonayaan ay ugu khidmeeyaan, insha Allah. Jaamacadaha Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynayaa. Professorka wuxuu yidhi waxaan siinaynaa scholarshipyo. Marka in ardayda Soomaaliyeed scholarshipyo la siiyana iyadana waa runtii waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku mahadsantihiin. Jaamacadaha privateka ahina dabcan waa jaamacadaha waxbarashada qeyb weyn ka ah. Dowladda Soomaaliyeedna way idin og tahay, waanan laydinla shaqeynayaa si xoog leh, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa pointigaas. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed oo iskuulla tegi lahaa oo macallimiinta hadda dowladdu qaadatay ay ka shaqayn lahaayeen, ay u shaqayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa iskuulladay ku shaqayn lahaayeen, horeyna waan u sheegay, iyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen in dadkeenu degan yahay ayaa dhici karta. Marka mar kasta waan kusoo celinayaa, haddana waan ku celinayaa in dadkeenu si tawci ah, iyagoon cidna qasbin oo mas-uuliyaddaas dareemaya, in ay banneeyaan xarumihii dadka wax lagu bari lahaa, dadka ubadka Soomaaliyeed wax lagu bari lahaa, oo sida aad ogtihiin in fara badan oo ka mid ahi ay bannaanka fadhiyaan, si marka loo dayactiro, si ubadkii loogu soo xareeyo oo wax loogu baro meel kastaba, hadday caasimadda tahay iyo haddii ay dowlad goboleedyada tahay intaba. Waxaan dadka leenahay, idinkoo mahadsan, dadka Soomaaliyeed, ha la banneeyo goobihii dowladda guud ahaan, gaar ahaan goobihii waxbarashada hala banneeyo.